Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo wadooyinka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay xarunta baarlamaanka, ayaa ka hadlay amar dhowaan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay in darawallada gaadiidka tagaasida aanay ka bixi karin gudaha magaalooyinka ay ka howlgalaan. Waxaanu xildhibaanku intaasi ku daray inay ciidamada booliska iyo taraafikadu ay si khaldan u fahmeen wareegtadaasi ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Toddobaadkii hore ayaan halkan kula ugu yeernay wasiirka, annagoo ka duulayna warqad qoraala oo cabasho ay noo soo gudbiyeen dadka iskale baabuurta fitista loo yaqaano. Waxaan kaloo ka duulaynay annagoo ka wakiila ummadda reer Somaliland mar walba u damqanayna inaanu dareenkooda aan la qaybsano. Taas waxay keentay waxaanu wasiirka wax ka weydiinay oo su'aalo badan oo dhinac walba ah runtii aanu weydiinay ku saabsan wareegtadii uu soo saaray. Wareegtadii uu soo saaray waa taa iminkaan hayaa. Wareegtadaasi markii aan wada akhrinay xabad xabad, waxaa noo soo baxday in si khalada loo turjumay, gaar ahaan ay sida khalada ay u turjumeen ciidamada booliisku. Wareegtada waxay sheegaysaa marka la eego qodobkeeda koowaad in gaadiidka loo yaqaano fits laga mamnuucay in ay qaadaan rakaab u kala gooshaya gobollada dalka laga bilaabo taariikhda ay wareegtana soo baxday. Halkaa waxaa ka cad inaan la mamnuucin fits lafteedii ee la mamnuucay inay rakaab qaado. Taas macnaheedu waxa weeye booliisku wuxuu ku amran yahay inuu fitsta hubiyo oo baadho inay rakaab sido yaan rakaab sidin. Hadday rakaab sido, wareegtada markaa way qabanaysaa, dabeedna waxaa loo diidaya markaa inay gobollada baxdo. Laakiin haddii qof fitsi uu wato isagu shakhsi iska leeyahay danihiisa ku maamulanayo, booliisku xaq uma laha jooga gaar ahaan goobaha kantaroolada ee magaalooyinka waaweyn oo dhan, xaq uma laha inay fitsta inay celiyaan. Waxaa dhacday dad muwaadiniin ah oo baabuurtoodii wata in laga dejiyey. Marka runtii waxaan halkan haddaan guud ahaan waxaan u soo jeedinaynaa booliiska u soo jeedinaynaa iyo nimanka loo yaqaano trafikada inay ka fiirsadaan oo hubiyaan baabuurku ma sida dad rakaaba oo markaa gobol isaga gooshaya. Laakiin haddii aanu sidin, xaq looma laha in fisa la celiyo. Taasaan runtii doonaya halkan inaan ka caddeeyo oo dadweynaha reer Somaliland aanu sheego. Rakaabku wuxuu u baahan yahay inuu helo gaadhi badqaba oo badqaba. Wuxuu u baahan yahay qofku markuu rakaabkii inaan layslu saarinoo uu noqo waasaco dadku dusha aan iska fulin. Marka fitistu uma samaysna waqtigan xaadirka ah inay noqoto gaari rakaab. Waa ta sababta keentay in basaska gaarka iminka runtii la isticmaalo. Marka fitis waxaa kaloo la ogaaday inay 30% shilalka ka dhaca dalka iyadu mas'uul ka tahay, aynay tahay darawal xumo iyo dad fara badan oo dhalinyara oo baabuurta wata oo markaa aan haysanin liisama haysanin. Saas awgeed taasi waa arrin ku saabsan fitsta ma qaadi karayso inay noqoto dad rakaabka lagu qaado oo gobol isaga gusha waqtigan xaadirka ah. Horta marka hore waxaan doonaya halka ka iftiimiyo, bileedhada cusubi ma yihiin wax sharciyana? Haa, waayo xeerka wadamarista ee golu ansixiyey bay ku taallaa in la bedelo bileed nambarada, in xuruuf lagu daro way ku taallaa, in la goboleeyo way ku taallaa. Maaha cunsuriyad, ma waa sidii dee baarlamaanka kaga soo baxday. Laakiin marka laga hadlayo takaaliifta, guddina hore shiraadan ay qabatay waxay u sheegtay in marka laga hadlayo takaaliif la waajibinayo wax golaha iskale. Wasiirka horumarka waddooyinku isagu ma jidayn takaaliif, wuxuun buu fuliyey sharciga waddooyinka u sameeyey. Halkana wuu noogu yimo, aad baan uga hadno, waxaan isla qaadanay isagu takaaliif fuliyey. Wuxuu anigu kuma waxba kuma xaq kuma lihi anigu inaan takaaliif sameeyo. Dabeedna wuxuu isaga riixay wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda golahu wuu yeedhay, waa ka war haysta markii hawshaas bilaabantay, weliba guddiga dhaqaalaha u yeedhay, saddex afar jeer bay wada hadleen. Wuxuu ku adkaystay isagoo halkiisu leeyahay awood baan u leeyahay in anigu takaaliifta inay jeedo. Qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna farqadiisa koowaad iyo labaad waxay si cad u sheegaysaa cidda iska takaaliifta inay golaha kale tahay. Anigu weli waxaan ku adkaysanayaa ka gol ahaan iyo ka guud ahaan waxaan ku adkaysanaynaa in takaaliiftaas la qaaday inay fara badan tahay, isla markaana loo baahan yahay in golaha laga sharciyeeyo.
Geesta kale, xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire waxa uu sheegay in basaska albaabka midigta ku leh aanay dalka ka soo degi karin.
Bas dambe oo dhinaca midigta ku leh, dhinaca midig ku leh albaab ku leh, lama ogola inuu dalka ka soo dego.
Kuwii hore u joogayna waxaa lagu amray iyagana muddo loo qabanayaa inay ku bedelaan oo ilbakaana ay xidhaan, dhinaca kalena ay furaan. Marka taas runtii waa arrin iminka runtii ay hirgelaysa oo soconaysa arrinta ku saabsan basaska. Waxaana runtii aad moodaa qarankan wuxuu u baahan yahay marka la eegayo jihada waddamarka in aad loo dhigto. De ama waynu ku biirnaa waddamada Ingiriiska hogaamiyo ee dee baabuurka dhinaca midig ka wada, de ama waynu ku biirnaa caalamka intiisa kale ee baabuurka dhinaca bidix ka wada.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.